Magaalada Badhan ee gobolka Sanaagna waxaa ka dhacday xalfad lagu taageerayo mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warkan inoogu soo diray wariyaheena Siciid Axmed oo Badhan nooga soo warama.
Xafladan oo lagu taageerayay Maxamuud Cali Saalax oo ah musharax u sharaxan xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ururka haweenka ee Al Nasar ee magaalada Badhan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay salaadiin, aqoon-yahano, ururada dhalinyarada, haweenka iyo waxgarad kale. Maxamuud Cali Saalax Kaanja oo u sharaxan xildhibaan dowladda federaalka ah ayaa waxaa xafladan kusoo bandhigay himiladiisa siyaasadeed iyo waxqabadkiisii intuu wasiirka ka ahaa dowladii Soomaaliya uu horey uga soo noqday wasiirka wasaaradda batroolka, macdanta iyo laydhka.
Waxaan rajaynayaa inaydi taageeradiina aad isiisaan, insha Allah billahi kariim. Taageeradiina may siiseen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Anigu dowladdii wasiir baan ahaa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxa anigu aan ku qornaa waxa weeye wasaaradda bitroolka, macdanta iyo leydhka. Intii aan joogay wasaaradda, waxqabadka aan la taaban karo oo qof lagu qiimeyn karo waxa weeye oo aan intii aan adigu waxaanu joognay taqriiban sanad, waxaan ku dadaalay in xagga sharciyadda betroolka oo aanay Soomaaliya ayaan lahayn in aan sameeyo. Waxaana ku guulaystay, walilaahi alfadl, in aan sharciyadda betroolka aan sameeyo oo iminka haddeerna lagu dhaqmo Soomaaliya. Haddeer waqtigan xaadirka ayanu taagannahay lagaga dhaqmo oo la isticmaalo oo wasaaradda weli wasiir ilaa wasiir kuwii iga dambeeyey o dhan ay isticmaalaan haddeerta.
Maxamuud Cali waxaanu leenahay, Maxamuud, waxaanu kugu ducaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa niyadda aad la socotay in la ku siiyo nabadgelyo iyo maamul, in Ilaahay ku siiya musulka imaanaad Allah ku sakhiro. Annagu intaanu kugula soo shiray waa intaa, intana Ilaah baanu ka rajaynayna.
Annagu waxaanu garanay oo isla qaadanay Maxamuud Cali Kaanji inuu yahay xildhibaankii aanu u dirsan lahayn federaalka. Isla qaadanay ilaa heer nabadoon, ilaa heer odayaal, ilaa heer siyaasadeed, saasaanu isla qaadanay. Xildhibaankana saasaan kusoo dhaweynaynaa.
Xildhibaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaadna ka mid tahay musharaxiinta ku taagan inay xilalkaas hantaan. Marka Ilaahay waxaan ku rajeynaa Ilaahay ku guuleeyo baanu u rajeynaynaa.
Injineerka insha Allahu waxaanu leenahay wuu mudan yahay, isaga ayaa aanu anagu taageersannahay insha Allahu dhammaantayo. Waxaanu leenahay Puntland ha noo tixgeliso oo arrintaa aad ha u tixgeliso, iyadoo ilaalinaysa cadaaladda oo aan sida sharcigu yahay aan laga tegaynin insha Allahu.
Waa ku taageeray, Allaha geysiiy, Ilaahayna ku guuleeyey baanu Ilaah uga bari.
Dhoweyn muxubale oo kaliya laaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa sida aanu horena kugu soo dhaweynay, haddana kugu soo dhaweynay baanu kugu soo dhaweynayna inuu Ilaahay ku siiyo oo haddaad xildhibaan u sharaxan tahay xildhibaannimada Ilaahay kugu guuleeyo, mid kasii darajo kasii horeysaba, ama wasiirnimo ha noqota ama ra-iisul wasaare ha noqotana, Ilaahay ku gaadhsiiya. Ilaah baan kaaga baryay.
Siciid Axmed Maxamed Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.